Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta soo gaadhay magaalada Samareeb wafdigii uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen golihiisa wasiirada xubno ka mida, waxay u yimaadeen oo ay hordhac u ahaayeen shirkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isugu yeedhay madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Magaalada Samareeb waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxda dowlad goboleedka uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug, aan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaan joognaa hadda magaaladii Samareeb, waxaana shirki furmi doonaa berito. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka soo baxo guul iyo la mahadiyo oo ay shacabka Soomaaliyeed ku faanaan, sidii horeba u dhacday Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3. Waxaynu maantana aynu u joognaa Samareeb 4 oo aynu aada uga filayno guul, horumar iyo barwaaqo. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.